Arrimaha gudaha ee Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo kulmisay wejiyaal tiro badan, kaasoo xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada booliska, waaxda immigrationka, ilaalada xeebaha, wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha, shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, salaadiin iyo cuqaal, kuwaasoo ku dheeraday wada shaqayntii fiicneed ay wada lahaan jireen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo muddadii halka sano iyo 9-ka bilood ee xilka xukuumadda Somaliland hayay ku tilmaameen inuu shaqo badan oo dhinaca ammaanka. Taliyaasha ciidamada booliska Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Ow Cusmaan, taliyaha waaxda socdaalka Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay sheegeen inay u mahad celinayaan wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cali Maxamed Racade isna ugu hambeliyey xilka cusub ee madaxweyne Axmed Sinaayo u magacaabay. Waxaanay sheegeen in muddadii ay soo wada shaqeeyeen wasiirkii hore Maxamed Nuur Caraale Duur ay tadawur dhinaca horumarinta booliska ay ka sameeyeen guud ahaan gobolada iyo deegaanada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca maamulka gobolada iyo degmooyinka, Cusmaan Garaad Soofe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdulaahi Abakor, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Maxamed Racade, iyagoo wasiirkii hore wasaaraddaasna ku sagootiyey wada shaqayntii fiicneed ay wada lahaan jireen. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu soo bandhigay qaab dhismeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo qeyb ay u kala baxdo iyo tirada shaqaalaha ee wasaaraddaasi. Wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo hadal halkaasi ka jeediyey, waxa uu sheegay in waaye aragnimo badan uu ka dhaxlay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu yidhi:
Waayaha igu soo maray wasaaradda adag, duruus iyo cibro ayaan kala kulmay, casharaan ka bartay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay duruusta, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay iigu jirtaa baal dahaba dacallada Somaliland ilaa bari ilaa galbeed ayaan bulshada degtay, cid walba hor fadhiistay anoo nabad iyo wanaag doonaya, casharaan ka bartay ii dhaxal noqon doona. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaya. Waxay dhaxal siisaan idiin sheegayaa. Waxay dhaxal siisay inaan nabadda dhowro oo nabad dhowre noqdo. Waxay dhaxal siisay inaan danta dhowro. Waxay dhaxal siisay inaan mas-uulka dhowro, ciduu yahayba inaan mas-uulka dhowro. Waxaan xusi lahaa gabaygii Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle. Wuxuu yidhi: "Dantu waa wax khafiife, yaan la qoomin sibraarka, waa quraaro jabaysay."
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu sheegay in muddada xilku hayo ku dadaali doono sidii caasimadaha magaalooyinka Somaliland nadaafadda iyo dhinaca securityka leydhka loo ballaadhin lahaa. Waxa uu wasiirku ammaanay waxqabadkii uu soo qabtay wasiirka hore, wasiir Duur, waxaanu yidhi:
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sidii uu sheegay wasiirkii iga horreeyey, saaxiibkay ahaa, in maanta ay bilow tahay oo maalinba ninka meesha loo dhiiba ay bilow u tahay xil cusub oo adag oo laga doonayo sidii u dhaqaajin lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirkii hore sida wanaagsan ee uu gutay shaqadiisa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii inay wanaagsan yihiin aan ku gartay markay wasiirkoodii ka tegayey ay shahaado sharaf ku sagootiyeen. Waxaanu arki jirnay qaar siica oo yidhaahdo imaanka waxaa naga tegay. Taasi waxay igu dhiirigelinaysaa inaan aamino shaqaalaha inay yihiin shaqaalo runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Intaa kabacdii labada wasiir waxay si wada jira u booqdeen dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland loogu dhisayo agagaarka wasaaradda arrimaha.